Kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena diinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo.
Waa kal kale iyo barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Dhegaystayaal, intii aan gaadiidka casriga ah aanu geyigeenna iman, waxaa gaadiid inoo ahaa fardaha oo kaalin weyn oo mug leh kaga jiray, iyaga oo qaban jiray howlo door ah oo ay ka mid ahaayeen sahanka, warisgaadhsiinta, diriirta, dooyada iyo howlaha kale ee kolka ah looga qarmi waayo. Yeelashada faras magac dheer leh waxa ay kor u qaadaysay ninka faraska leh. Nin kasta oo geesi ah oo xilligaa geyiga joogayna waxa uu lahaa faras farda ka sheegan oo haada orodka la qaybsada. In faras la yeeshaa waxay ahayd xil si guud u wada saaran nin kasta oo hanaqaad ah, si gaarana ragga baanduulaha ah colwadka badan ee magacoodu uu geyiga ku baahay na waxay si gaara u lahaayeen fardo xusan oo magacyadoodu ilaa imika maanka bulshada aanu ka tirtirmin. Ragga fardaha ammaantooda ku talax tegayna aad bay u tiro badnaayeen, oo inta la hubo suugaanta ammaanta fardaha ah waxaa calanka u siday Sayidka oo tiraba ilaa labaataneeyo maanso ka unkay ammaanta fardaha, orodkooda, adkaysigooda, ku dagaalgalkooda, midabadooda, baaxaaligooda iyo sifo kasta oo faras leeyahayba waxa uu si farshaxan ah ugu googooyey tixaha geeraarada ah ee uu ku ammaanayo fardaha. Inuu fardaha ammaanaana garbay ahaydoo mar walba waxa uu ahaa nin dagaalu joog ah oo wata niman halgama oo gumaystaha caabiya. Keligii ma ahayne, waxaa sidoo kale jiray rag kale oo ammaanta fardaha iyaguna kaalin laxaad leh ku lahaa, iyada oo hal abuuradu dhammaantood kolka ay maanso unkayaan xilliyadii hore ay wax ka siin jireen fardaha, haddana ragga qaarkood waxa ay lahaayeen tixa u gaar ah oo ay fardaha kaga hadlaan. Ragga caynkaas ah waxaa ka mid ahaa Cabdi Fadal, Cali Jaamac Haabiil, Faarax Afcad iyo niman kale oo door ah. Farduhuna Soomaalida kaalin weyn ayuu kaga jiraa, oo kolka ay doonayaan inay kuu sheegaan faras qiimuhu leeyahay, waxaa si waafi ah kuugu kala dhigdhigaysa mahmaahda tidhaahda: haddaad xoolo dooni Xamare ag joog, haddaad xilo dooni Xamare ag joog, haddaad xaraga doonina Xamare ag joog. Haddaad xoolo dooni, oo inta badan fardaha waxbaa lagu booliyi jiray, oo booli iyo boojimo labadaba qayb bay ka ahaayeen. Ninku markuu doonayo inuu geel yeesho waxaa ka xigay inta uu faras yeelanayo. Hadduu faraska iibiyana waxa uu ku qiimaysnaa faraska wanaagsani 10 halaad iyo wixii ka sokeeya. Hadduu doonayo inuu geel soo qaadana faraska ayaa ugu filaa inuu wax ku soo dhaco. Haddaad xilo dooni, xiluhu waa xaaska ama marantida ama afada, Xamaraha joog, oo fardaha dumarka waa lagu soo dhabargaraaci jiray. Gabyaagii ku faanayna waa kii lahaa: sangahalow biciid leh iyo darmaan hinse laga buuxshay habartii fardaa lagula tegay, hiirta waa beriye gobonnimo horaan ugu dhasho waa u hitinaya. Haddii aad xaraga doonina Xamare ag joogo, hayruufka iyo xaragada xilligaa qayb laxaad leh ayay farduhu ka lahaayeen. Sida gaadiidka raaxada ee casriga ah, ninba ka uu ka gaadho wacan yahay uga hayruuf badan yahay buu kaasina sidaa ku jimaysnaa. Haddaba Faarax Afcad, Allaha u naxariistee, baa waxa uu tirinayaa gabay uu kaga warramayo fardaha. Faras kasta iyo dabeecadda uu leeyahay ayuu halabuurku tixda inoogu soo bandhigayaa. Waxa uu odhanayaa: nin ugaadhsadaa xamarka jecel.
Orodambayntii iyo usha iyo dhawaaquu sugaa yuusan noo imanin. Xamarku waa faraska cas oo xamar cad iyo xamar cas iyo xamar madow baa jira. Wuxuu leeyahay faraska xamarku ma aha faras dhiifoon oo soo jeeda. Ul iyo dhawaaq la isugu daro ayuu ku dhaqaaqaa. Marar badanna dee duruuftu kugu simi mayso inaad ul iyo dhawaaq ka gaadho oo kolkaad halabsataba waa inuu farasku hanka koobsadaa, ordaa oo caymada. Ashkir orodkii waa intuu oofowan yahay, ololaha nin jecel baan ahay yuusan noo imanin. Faraska ashkirka la yidhaahdaana waxa uu ordaa, ciidamiyaa oo uu kaalingel yahay inta uu awood leeyahay. Kolse haddii si uun tamartiisu ay u wiiqanto, faraskaasi waxa uu ku dhigayaa bar xun. Sidaa aawadeed isagana waa uu ka afeefanayaa oo uu ka gaabsanayaa. Bulaalaha fadaygaan ku nacay aar ha soo riday ee niman urursan buu kuu gashaa yuusan noo imanin ama yuusan ii imanin. Bulaalaha waa faras inta badan faraska kolka xakamaha lagu qabto waa uu istaagaa ama waa uu weecdaa oo jihadii uu u faranduleynayay mid aan ahayn ayuu u bayri karaa. Laakiin faraska bulaaluhu waa faras qowlal adag oo birta xakamaha ah ee lagu xidho ma qabato mararka qaarkood oo siduu u ordayaa buu kuu geyn karaa col iyo cadow urursanoo adi iyo naftaadaba waxyeeli kara. Sidaa awgeed intuu halis nafteeda waxyeesho ii soo duwi lahaa, isaguna ha iga maqnaado. Ma irdhaysna oo caynab waa faras ogaadeene odaybaa ubbada loo sudaa yuusan noo imanin. Caynabku waa faraska madow. Faraska madowna waa nugul. Inkastoo guud ahaan farduhu nugul yihiin, haddana waa ay sii kala nugul yihiinoo faraska madoobay markiiba waa uu xaraamayaa oo wuu daalayaa. Saa waxa ugu wacan cadceeddu marka ay qabato ayuu deg deg u haraadayaa. Isna wuxuu leeyahay oday waayeelah oo shirkana ku taga danihiisa dhadhowna ku qabsada mooyaane faras dirir iyo looyaan qayb ka ahaan kara ma aha. Hadduu oomo boosiga naftay kala aguugaane aroorkii maqnaa kuma simee yuusan ii imanin. Faraska boosaha la yidhaahna wuxuu sheegayaa inaanu adkaysi u lahayn haraadka oo uu kolkiiba dhul u dhacayo. Aroorka maqan ee biyaha ku maqanna ma sugi karo nugeyl awgii. Faraska qaajaha la yidhaahdo oo ah faras cad ayuu isaguna daraabayaa oo uu ku tilmaamayaa inuu yahay mid aan indhihiisu kolka cadceedda xamili karin. Haddii ay cadceeddu indhaha kaga dhacdana waa uu fadhiistaa oo oodda iyo bannaanka ma kala garto. Sidaa awgeed buu odhanayaa qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qabee oodda iyo qorraxda kama gudbee yuusan ii imanin. Adingaab arooryadu horuu iririfleeyaaye uuriicay abaar kama baxee yuusan ii imanin. Kolka uu fardaha dhammaantood qawado ayaa wuxuu soo qadimayaa gabagabada faraska uu jecel yahay oo ah baroorka afarta midab leh ee fardaha ka tilmaaman. Wuxuu odhanayaa afar midable oofta iyo fanka iyo adhaxdu weynaatay, isha waxaa la raacaa fardaha kanu itaal roone, oogada madoobow baroor ubaxa baan dooni. Dhegaystayaal, intaasaynu ku saameynaynaa barnaamijkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Waa duubidii iyo qoraaladii Rooble Cismaan Daahir iyo anigoo Mawlid Aadane. Inta aynu kalkan oo kale isugu imanayna waxaanu kaga tegaynaa nabaday iyo nooli kulantay.
Ilka iyo kaleexi igahayo loolkii darigiyo ilaabkii haamaha la dhaansado danrarka iyo baydi lamadeena dhiinka oo dubkii dhex taagnaa danrarka iyo danrar.